Waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah digniin baanu siinayna in aanay ka iibin dadka waxyaalaha dhacay. Markuu wuxuu ka dhaco inay la soo xidhiidhaan degmada, kan la soo xidhiidhi waaya in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. In dadka degmada Gacma Dheere deganna waxaan leenahay ka taxadira shay kaste oo qasacadaysan oo iibsanaysaan, shay kaste ood qasacadayso iibsad ilaa aad dhiidkiisa hubisaan. Waxaan leenahay ha hiibsanina. Marka shayga iska ilaaliya qasacada ku jirta. Waad arkaysaan waxaa halkaa maanta yaalla. Caruurteena yararid baa laga iibinaya nacnaca, dadaan xataa waxbaba aan akhrin baa laga iibinaya. Ganacsatada waxaan leeyahay ilaahayna ka baqda oo xoolihiina xaaraan ha ku dhex darina. Iska ilaaliya waxyaalaha dhacay. Annaga nala soo xidhiidho, si toos aanu idinku imanaa, bartiin aanu idinka qaadaynaa. Maanta waxaanu dhowr tanoo halkan expire aanu qaadaynay oonu kasoo ururinay degmada Gacmo Dheere. Dhowrkaa tanoo expire nooc walba isugu jira, hadduu sharaab yahay iyo hadduu caano yahay iyo sharaab iyo nacnac iyo galofasyo, maaskii afka, caano, adigu waxyaalaha qudaarta ah, fruit, yogurt, nooc kasta uu isugu jira, shaambooyo, saliid. Waxaanu leenahay ganacsatada degmada Gacma Dheere degan inay dadkooda u naxaan, baadamey waxaa dhacay ay maalin walba dukaamada aanu ka soo ururnay, iyagoo aanu ka hortagnay inamada fayadhowrku maalin walba ku hawlan yihiin inay dukaamadii baadhaan, ay maalin walba kasoo qabanayaan expirada kala duwan la keenay. Iminka halkan lagu soo bandhigaynu qaadayno waa dhammaan waa la wada ganaaxay. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad ganacsatadu dadka la ganaaxayo inay iyagu ay la soo xidhiidhaan call centerka, lambarka gaaban ee degmadu leedahay ay kala soo xidhiidhaan, iyagu iska keenaan degmada si aanu iyagana ganax ugu dhicin, bulshadana aanay ugu dhicin dhibaatooyinka ay keenaan shayadaa dhacay.